Yeertay isagoo hawada kusoo jira. Hargeysuu ka soo duulay, Kenyuu rabay inuu aado Nairobi. Diyaaraddii markay kasoo tagtay Hargeysa, iyadoo hawada kusoo jirto ayaa Kenya, dowladdii Kenya, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha dibaddu, waxa ay markaasi soo saartay bayaan dheer oo ay kaga hadlayso inaysan Kenya wax faragelina ku hayn madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed, iyadoo si cad u sheegtay in madaxda maamul goboleed ee dalka imaanaya ay u imaanayaan inay soo booqdaan Soomaalidooda waddankaasi joogta. Waa xilli Cirana uu islahaa safar siyaasadeed ku aad Kenya oo sidii maleeshiyaadka RSF ha ku aqoonsadaan. Warqadaas waan idiin akhrin doonaa. Ninkii Ciro ahaana halkaasi waxa kaga dhacday dharbaaxa siyaasadeed oo aad u kulul. Shalay Jabuuti bay noogeen dharbaaxadii ku dhacday. Haddaad xasuustaan warbixintaas, waxaan idiin sheegay Ismaaciil Cumar Geelle waa khatarta ugu weyn ee Soomaalidu ay wajahayso. Xataa Kenya ayaa la qaataa baan markaas idhi, waayo xilligaas madaxweyne ku-xigeenka, mataqaana, ra-iisul wasaaraha, mataqaana, Jabuuti ereyga jamhuuriyadda ayuu isticmaalay. Walow markii madaxtooyada Jabuuti la galay calankii aan loo dhigin, haddana khiyaano ayuu sameeyey uu khiyaamaynayo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Balse waxaa la rabaa wadankii ay nimankaasi booqanayaan inuu sida Kenya oo kale warqadda aan hadda idiin akhrin doono uu caddeeyo madax banaanida dhuleed ee jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waxaan maqli jiray timirtii horeba dablowwa. Ninka xilligan u mindiya lisanaya oo Garowa jooga oo waddadaas nimankaas qaxarka iyo kuleelka ay ku jiraan raba inuu qaado baan la yaabanahay isagana. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Maxaa maantay ka dhacay magaalada Nairobi? Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya qoraalkii ka soo baxay, turjumaadiisa iyo fasiraadiisa, iyo xilligan Ciro oo iskala isaga tegay jaaliyadihii beesha Isaaq ee Nairobi ku sugnaa, iyo xilligan kulankii uu rabay inuu la yeesho ama kula falgalo madaxda iyo siyaasiyiinta dalka Kenya oo gebi ahaanba burburay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa xildhibaanada dalka Kenya, gaar ahaan xildhibaan Faarax Macalin, wasiir Aadan Barre Ducaale iyo ragga la midka ah ee dowladda Kenya ku jira, kuwaas oo muujinaya matalaada Soomaalinimo ee ay dalkaasi ugu jiraan, ilaalinayana madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Haddaba Ciro waa kana, saana loo soo dhawey, la arka.
Waaba tunaa jiifto saa wax u shaqaysan. Allay kaar baa lagu dhacday.
Haddaad xasuusataan nimankan aad u jeedi kartaan halkan ka muuqda, kulli waa jaaliyadii Isaaqo wax safka ku jira. Hal agaasimo oo Kenya xil ka haya, agaasima ugu yar iyo wasiiru dowle xataa safka kuma jiro. Waa jaaliyadii Jabuuti. Sida maamul goboleeda loo soo dhaweeyo, waxaa soo dhaweeyey wasiiro oo Jabuuti meel waxay ka muujinaysaa inay maamul goboleedyada dalka isku si u soo dhaweynayso, oo Somaliland maamul goboleed ahaan bay u qaabishay. Sina qoraalada ka soo baxaya waa munaafiqnima ku jirta, laakiinse Kenya waa ujeedaan waxa safkan ku jira. Waxa la yidhi idinkuisa soo dhaweeyay jaaladihii beesha Isaaq baa le, waa u fasaxantihiin baa le, iyagii baa suudadka xiran, waa ujeedaan. Page-ka wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa lagu caddeeyey in madax banaanida qaranka Soomaaliyeed uu yahay lama taabtaan, Kenyana maamulada ay la xiriirayso keliya arrimo ganacsi bas ay ula xiriirayso. Warqaddii waa tana, ila arka, waa tana warqadda, waa tana, waa tan warqadda. Bayaan ku saabsan xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Kenya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay mar kale adkaynaysaa go'aankeeda aan la wiiqi karin ee ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed, wadajirka qaran iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan darteed, Kenya waxay si cad oo aan mugdi ku jirin u aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Muqdisho inay tahay hay-adda keliya ee sharciyadda u leh maamulidda arrimaha gudaha Soomaaliya, oo ay ku jiraan arrimaha khuseeya goboladeeda 18-ka gobol ah. Adkaatay, adkaatay. Mowqifkan wuxuu si buuxda ugu salaysan yahay sida Kenya ay uga go'an tahay inay u hoggaansato mabaadi'da ku xusan axdiga qaranka, axdiga Qaramada Midoobay ee UN-ka, xeerka aasaaska Midowga Afrika ee AU-da, heshiisyada iyo brotokoolka bulshada Bariga Afrika, sidoo kalena siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya.
Dhammaan qodobadan waxay taageerayaan mabda'a ah inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dowladaha kale iyo khilaafaadka in lagu xaliyo si nabadeed. Adkaatay, adkaatay. Xiriirka dheer ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay xiriir qoto dheer oo taariikhi ah, dhaqan la wadaago iyo xigaalnimo isku xirka qoys ee waaraha. Arrinkaasi wuxuu si joogto ah u hagayaa himilooyinka wadajirka ah ee labada dal, kuna saabsan nabadgelyo, ammaan iyo horumar waara oo goboleed. Sidaas darteed, dowladda Kenya waxay u aragtaa Soomaaliya xulafo istiraatiiji ah si loo gaaro yoolalkaasi wadajirka ah. Sidoo kale, waxay mar kale adkaynaysaa inay ka go'an tahay dhisidda xiriir labageesood ah oo ku salaysan kalsooni la isku qabo, ixtiraamka madax bannaanida iyo aqoonsiga midnimada dhuleed. Dhammaan Soomaaliya, wuxuu yidhi, maadaama Soomaaliya ay sii wado barnaamijkada dib u dhiska dowladnimo iyo horumarinta hay-adaha qaranka, dowladda Kenya waxay diyaar u tahay inay taageerto dadaaladaas iyadoo adeegsanaysa wadahadal joogto ah, iskaashi goboleed oo la xoojiyey iyo iskaashi labada dhinacba dan ugu jiro. Si iskaashigaasi loo sii xoojiyo, Kenya waxay sii wadi doontaa xiriirka iyo wada shaqaynta ay la leedahay maamul goboleeda Jubbaland iyo Somaliland. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Jubbaland xuduudeenna ayay ku taallaa. Somaliland arrimo ganacsi oo qaadka iyo ay ka mid yihiin ayaa mindhaa kala dhexay, dee saasay u dhiganta. Sidoo kalena, iyadoo la tashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ka shaqayn doontaa sidii loo dhisi lahaa xiriir rasmi ah iyo joogitaan diblomaasiyadeed marka la isla meel dhigo, si loo taageero iskaashiga dhanka amniga ah, danaha ganacsiga iyo dhammaan ay u dhacaan iyadoo la dhowrayo xushmad wada jir ah iyo dariswanaag. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taariikhdu waa 26-ka Meey. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha Kenya ayuu ka soo baxay qoraalka. Adkaatay. Waa kana page-ka, waa verified, waa Facebook, waa kana page-ka wasaaradda arrimaha dibadda. Markaas cabaad xisbiga Kulmiye, Cirow mataqaanayey, maxaa meesha ku geeyey? Aaway wasiiradii? Aaway dadkii mataqaanayey? Safiirkii Kenya u fadhiyey Somaliland aaway? Uhuru Kenyatta mindha xoogaa wax la wadwaday. Ninkan Ruto dantiisa waa yaqaanaa, dan buu Soomaaliya ka leeyahay. Danta uu ka leeyahay waa qaadkaas. Ma rabo meesha ugu badan oo laga cuno waa koonfurta Soomaaliya. Dhanka kalena Jubbaland federaalka Soomaaliya ka tirsanta, xuduudda ugu dheer wuxuu la leeyahay Soomaaliya Jubbaland buu la leeyahay. Ma rabo fidno. Muxuu Somaliland la wadaaga? Maxay ku soo kordhin karaan Kenya? Bad lama leh oo daris lama ah oo xuduud lama ah oo mataqaanayay ganacsi lama laha. Qaadku waa qaadka Somaliland ka dega, waa miiro, waxa weeye waa hareeri. Muxuu ka faa'iiday? Dantiisuu yaqaanaa ninka. Ha waxay u qorayaan Kenya RSF way aqoonsatay, seebay Somaliland u aqoonsan waday? Runtii dowladda Kenya halkana hambalya uga dirayaa. Haddaad xasuustaan muuqaalkaygii dheeraa aan Jabuuti kaga hadlayay, waxaan caddeeyey in Kenya ay tahay wadanka ugu shidada yar wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya la degan. Kenya waxaa ka go'an bulsho nabadeed wey, waxaa ka go'an faragelinteedu way kooban tahay. Xataa markay Kismaayo yimaadeen, dan baa ku qasabtay. Maxaa dhacay dheh? Shabaab baa qabsaday oo soo gudbay oo waxay qarxiyeen mataqaanayay Westgate oo waxay qarxiyeen Laamo oo Wajeer soo weeraray. Taasaa waxay keentay faragelin ciidan oo buffer zone ah 2011 markii ciidamada Kenya ay Soomaaliya soo galeen. Dantaa ku qasabtay. Adduunka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele godobtuu naga galay way haysataa caawi. Imaaraad bacba, Imaaraadow waa wareey. Soomaaliya Imaaraadka iska jira loogu tegi mayo. Dhibaatadeedii baad dacarsanaysaa, Soomaali baad u geystay, adaa lugahana qabtay, waa u hayaysaa. Marka Bin Zaayid baa kuu dhigaya, ha intii aad naga goysay buu kaa goynayaa, intaad nagu dhigtay buu kaa goynayaa. Ha Imaaraadku ha meel kastaa kaa weeraro, meel kastana ha kaa qabsado, waa ku taageersanahay. Adduunka waxaa ugu daran Etoobiya iyo mataqaanaa Jabuuti, weliba Jabuuti oo dir Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle dadkaas Soomaalida tunka haysto, keligitaliskaas baa wax walba ugu daran. Kenya waa la yaqaan waxay doonayso. Kenya laba Soomaaliya labay u faragelinaysaa heshiiska qaadka oo xataa Siyaad Baraa ku fashay.